والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Cashirkan cashirkii 157aad wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 17 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 12aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati alqasas. Aayadda 28aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha. Cashirkii horuu ku xidhiirsan yahay. Waxa aynu ku jirnay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam maca Fircawn calayhi lacna, qisadoodii baynu ku jirnay. Waxa aynu maraynay wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junuubin wahum laa yashcuruun. Asalka iyo jiridda ayaa qisatu Muusa calayhi salaam laga bilaabay, isagoo dhashay. Goortuu dhashayna Rabbi habartii waxyi ilhaami ah uu laabteeda ku sharxay oo uu yidhi markaad dhashid marka hore waa inaad nuujisid, dambarka la'aantood carruurtu ma noolaadaan. Caanaha dambe inay ka maarmaan waa laga yaabaa. Waxaan maanta muqadiyaadka ah ee yaryarka anfaca ee dawadawada ana ma jirin. Kolkaa habartu dambarka inay ilmahaysa lagama maarmaan. Horta hore dambarkasi haddaad u baqdid sanduuq alwaaxa ku rid, baddana ku tur, walbahaarna yuusan ku qaban, inuu maashoodana ha ka baqin. Damaaniya ballanqaad baa la siiyey. Innaa raaduuhu ilayki, aniga eebbaa kugu soo celina. Yabooh weynna waa loo sheegay, wajaaciluuhu min almursaliin.
Weliba rasuul baan ka dhigay. Marka sidii amarkii eebbay fulisay, webigii Niil bay ku tuurtay, gabar walaashii ana kormeeray ka dhigtay. Waxay tidhi bal sanduuqaa ilaali oo daba soco, meeshuu u baxo iyo wixii qaada iyo meeshuu ku dambeeyo. Ilaa sanduuqiisay biyaha u wadwadeen. Gurigii boqorka meeshuu ku yiilay Manoof baa la odhan jiray, xeebta haystay, ayaa sanduuqii dabayshu keentay. Markaa shaqaalihii Fircoon baa qaaday. Haddii markaa shaqaalihii uu waday odaga Fircoona hortiisa lagu fufujiyey sanduuqii, wiilkaana ka soo baxay. Wiilkii marka uu gacantooda galay, isba carruur ma lahayn. Wadaadii isaga markaa uu qabayna Aasiya bintu Musaaxim aad bay ugu weyraxday, waxayna midda ahayd gallad Rabbi subxaanahu caza wajalla uu Nabi Muuse ku galladaystay, wa alqaytu calayka maxabata minii, aniga Allaha maxabadaydii korkaaga saaray, markaasaa labada indhood wixii ku saaraba ku jeclaanaya. Waataynu tilmaanay umulisadii inay liqi gaartay. Kolkay Fircoon iyo meeshiisii u yimidna sidii baa loo wada jeclaaday. Kolka waxaa la keenay maadaama wiil yar oo hadda dhashay uu yahay, wixii naag irmaan ahayd ee Masar ku noolayd baa lasoo tubay. Kolkaasaa wixii oo dhanba uu sanka ku dhuftay, naag uu nuugaa la waayey, xagna waa oynaya waana la jecel yahay. Muskilo markay dhacday oo in magaaladii wada oydo ay taaganta, ayay gabadhii hadashay oy tidhi waxaan ogahay qaws wiilka haddaad u dhiibtaan ku filan. Wahum lahu naasixuun bay markii hore tiri, daacadna u ah kelimatu daacadu ah waxaa la yidhi oo markaa iyagaaba ku soo ridoo ogaa. Maxaad ka wadaa markii la yidhi wahum lahu naasixuun? Boqorkan ku jeeday tiri, dad boqorka u daacada. Maxaa jira Nebi Muuse aabihii baa sagaalaha ku jiray. Idan boqorka reer u daacada canugaana idiin qabanaya. Marka magaaladii Muusa xukumaba, maxaa yeelay maca Fircoon meeshaa la tuban yahay, naagtu isaga Muuse aqbali lahaa eesnaaskeeda oggolaan lahaa baa la doonayaa. Wiilkii raqbadiisaa lagu daba xiran yahay. Mid walba waa la keenaa, ganafkuu ku diraa, gacantuu ku dhuftaa, mid walba waa la keenaa, way iska tuuraa. Kolka Muusa durba magaaladii qabsaday ilaa wadaadii la keenay. Gabadhii waxaa la yidhi haddaad og tahay reer fiican oo kacaana oo boqorka ku xiran oo wiilka boqorka dhaqaaleeya, orodkeen. Hooyadeed bay keentay oo shalay ku riday meesha, caanihii ka daaya. Markii loo dhiibuu labada garab ku dhegay. Tuun baa markaa abuurantay, islaan yahay wiilkan maxaad u tahay? Sababuu naagihii Masar joogay dhammaantood u diiday, adna uu kuu oggolaaday. Xakiimay waxay tidhi dabeecad baan leeyahayo, naag dhididkeedu odgoon yahay oo caanaheeda khafiif yihiin oo carruurta muslimkaba jeceshahay oo hawshaa lagu yaqaano caanana. Markaasay tidhi weliba kolkii la arkay inuu Muuse naaskiisii aqbalay bay sixir iyo suuq cusub bixisay. Waxay tidhi haddaydaan raalli ahayn waa kaase wiilkiini wata, hanaga tegina noo jooga, waxaad bixinaysiin sheega. Yawmiya 20 riyaal, 600 oo riyaal bay wiilkeedii ku qaadanaysa. Kolkaa wacdigii Ilaah balarag, innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Kolkaa ina Fircoon baa markaa loo yaqaanaa, gaalkay ka qaadataa beesada, xarbi weeye najisa, ha ka qaadata beesada, wiilkiisana wiilkeedana ha dhaqaalaysata. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waxaramna, waxa aanu joojinay calayhi Muuse korkiisa almaraadica, irmaankii oo dhan baan ka joojinay. Ilaah baa ka jooji. Hadduu miduu naaskeeda aqbali lahaa hooye looma baahdeen. Kolkaa wiilka kan meelo kale inuu ku koro ayay noqon lahayd, wadaadana welwel kama daayeen. Saasaa qalbiga u huraya. Waxaramna, waxa aanu reebnay calayhi Muuse korkiisa almaraadica, irmaan dhammaantiisa, min qablu, habartii ka hor wey. Intaan habarta u iman ayuu naag irmaan dhammaanteed diiday. Haddii la yaaban yaho talo loo baahan yahayna, gabartii yaraydaa soo baxday. Faqaalat, walaashii waxay tidhi hal adullukum, boqorow adiga raggaaga ma idin tusiya, calaa ahli beytin, aqal dad degan, yakfuluunahu, wiilkaan idiin xanaaneeya, lakum idinka, adinkaa wiilka ilaan leh, yakfuluunahu lakum, Adinka wiilkan idiin xanaaneeya ma idin tusaa? Wahum qowskana lahu wiilka naasixuuna daacaday u yihiin. Haye, lahudiyaa marka lagu qabsaday boqorkan ku waday tiri, aniga kuma wadin wiilkan mana aqaan ee boqorkan daacadu naho aabbahanaa sagaala ah. Waxaramna waxaanu reebnay calayhi Muuse korkii almaraadica irmaankii min qablu habartiis horteed. Faqaalat walaashii waxay tidhi hal adullukum ma idin tusiya calaa ahli beytin aqal dadkiis korkood ma idin tusiya yakfuluunahu idin xanaaneeya wiilkan lakum idinka reer boqora wahum iyagana lahu boqorka naasixuuna u daacada. Nacamaa la yidhi gacanteedaa la galay. Ilaah wuxuu yidhi faradadnaahu inaa raaduuhdii wa yaboohii eebbawey faradadnaahu Muuse celinay ilaa ummihi hooyadiisaan u celinay. Limaada yaa rab? Kay taqara inay qabowsato caynuhaa isheeda wiilkeeda Muuse fiicanaa inay dhunkatoo shumiso oy dhowdhowrato boodbootiso oo walaa taxzan walwal iyo uurxumo dambe ayan u noqon. Walitaclama umu Muuse inay ogaato ana wacdallah rabbi wuxuu yaboohay xaqun dhab sugan inuu yahay. Walaakina akharahum dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga inay gabartan walaashiis tahay wadaadaanna hooyadiis tahay yabooh eebbana uu horreeyey ballankii alla la fulina dadka lama socdo. Alliya qowska iso wadaadan umu Muuse yuuxaanida la dhihi jiray iyo alla isagu. Faradadnaahu Muuse celinaa ilaah yidhi subxaana ilaa ummihi hooyadiis yuuxaanida xaggeed aan u celinay kay taqara inay raaxaysato caynuhaa iyada isheeda oo walaa taxsan ayan welwelin. Walitaclama inay ogaato ana wacd allah rabbi wuxuu yabaho xaqun dhab sugan inuu yahay. Walaakina ha yeeshee akharahum dadka intooda badan laa yaclamuuna waxaan dhacaa muuqaal maahane xaqiiqo lama socdaan. Haadihi ukhtuhu wa haadihi ummuhu wa rabbunaa caza wajal inuu wadaadan yabo hore uu yidhi walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. May ogow wuxuu Muuse gaaray oo sooyadiis iyo ninkan Fircoon ee malcuunkaa ka dhaxeeyey Ibnulmelig loo yaqiinay fuuli jiray fardihiisa dharkiisa xiran jiray 30 caaman 30 sanuu ku gaar. Kolka intaan nubuwadiiyo risaaladii bilaaban, nubuwadiiyo risaalada waa dhimantoo waa markuu Shucayb ka soo laami doono 40na uu gaaro ayaa rabbi nabiyullaahi Muuse abwaannimo wax walba laga run sheego oo aan sawaabkiiyo runta la gafin iyo aqoon rabbi isugu daray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walamaa goorta uu balaqa Muuse gaaray ashuddahu xoogaabidiisa 30 jir oo wastawaa uu gaamuroos kaamil noqday aataynaahu waxaan Muuse siinay nabinimadii iyo risaaladii ka hor xukman murti iyo sawaab iyo wa cilman aqoon diintii ka horreysay la yaqaano. Ilaah wuxuu yidhi wakadaalika sidaan wadaadaas ku abaalmarinay iyo Muuse aan najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaagga samaysa dhammaantood oo jazahan fiican iyo xusnulkhaatima iyo abaalgudka wadaadda Muuse dhashay kuma eka walaa Muuse kuma eka wixii muxsinba noqda. Wa axsinuu in allaha yuxibu almuxsiniin. Muxsinna waa taqaanaa waa man yacbudullaha kaanahu yaraah. Muxsin waa qofka ilaah u caabuda sidii isagoo alla u jeedo, qofkii sidaas noqda saana loo abaalmarina. Walamaa goorta uu balaqa Muuse gaaray ashuddahu xoogaabidiisa oo wastawaa uu dhammaystirmay xoogga ku dhammaaday aan aataynaahu waxaan Muuse siinay nabinimo iyo rasuulnimo intaan la gaarin xukman runsheegnimo iyo gar aqoonnimo iyo wa cilman aqoon diinta islaamka la garto. Wakadaalika sida anajzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaagga samaysa dhammaantoodu. Wadakhala almadiinata calaa xiini gafla, isagoo tamashlaynay oo subaxdii ka baxay magaalada oo duurka iyo shimbiraha iyo hawada soo daawanaya goor 6 saac oo kulul ayuu ku soo beegmay magaaladii. Wuxuu u yimid laba nin oo nin Banu Israa'iil yahay ninna Qibdi yahay. Kan waa shaqaale Banu Israa'iil, midkan Qibdiga ana sagaalow waa la dagaalansan yahay, qoryuu ku rarayaa iyo balaayo.
Waxoogaa markuu qaaday, war qoryahan ma qaadi karo, waad qaadi kartaa iyo qaad. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Muusena kor buu ka yimid, magaaladuu ku socdaa, waa la isqaraabaystay, reerkii buu ku soo koray Muuse Banu Israa'iil, xagna guriga boqorkuu ka tirsan yahay. Kiibaa calaacaloo yidhi, tolaahi Muusow, soo ninkaani dilayo ma arkaysi? Muuse kolka waa kululaaday, cadaalad darrada iyo dulmiga uu ku maagayo, qoryaha intuu ku qaadi karo muu ku qaado, haddii kale muu la qaada, muxuu leeyahay waxaad qaadi karin qaad. Muuse waa lagu wareegay, feeruu u dadejiyey, wadnaha meeshay nafta ka dhowdahay uu ku toosiyey, kiina afkuu kala qaaday, waa bakti. Mushkilaa dhacday, ninka dhintay waa Qibdi, ninka dilayna waa Muuse calayhi salaam. Labadoodii wey dabaalkii Bani Israa'iilka ahaa ee su hiiliyey iyo Muuse waa 6 saac. Muuse wuxuu yeelay bacaadusaan intuu yidhi nab ku siiyuusaan ku yidhi, waa lagu kala tegey meesha. Kii waa la waayey Qibdiga, walmushkila dabaal looma hiiliyo. Haddana Muuse oo iska tamashlaynaya maalin dambe kii iyo mid kalaa diriirsan, haddana sidii baa loo tumayaa, qoryo loola dhacaya. Hadduu arkuu qayliyey, kiina weli lama ogaanin. Uu yidhi tolaahi Muuse maantana sidii ay haysato. Muuse intuusan kii Qibdiga u iman yuu isagii canaantay, innaka lagawiyu mubiin. War wax yahow doqonkaa, ama maa wax iska dhiciisid ama waxa yeel lagu leeyahay maad yeesid. Dhiiranaanta Muuse ogaa, wuxuu yidhi maanta aduu ku maagan yahay, jubaduu wadnaha kuu gelina waadna dhimani. Kiyaa dhawaaqay marka, kiina lama oga arrintii waa sir. Yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi. Dhiig cab yaa tahay, waxaad rabtaa inaad ayaanba ruux jubad ku disha sooma, maantana aad idilaysa. Kii waaba orday, qoryaha iyo waxa gargaraacay intii yuu la orday, ninkan waa lalahay. Odagii iyo carradii tagay, wuxuu ninkii Muusa dilay oo jubad ku dilay, ciddoodaana sheegtay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadakhala Muuse wuxuu soo galay magaalada Manoof, almadiinata magaaladii Fircoon degnaa yuu wuxuu soo galay isagoo tamashliya dalxiis ka yimid, calaa xiini khafla, halmaan waktigiis korkiis. 6 saac marka qada loo yimaado, dawaamka hore uu soo dhammaado, guryaha la galaa, dunida waa xasishay, waxna bannaan ma taagna, hergal maa lagu jiraa. Calaa xiini khafla, halmaan waktigiis korkiis, min ahlihaa ahlilmadiina, dadkii magaalada degnaa ay halmaansan yihiin. Fawajada Muuse wuxuu helay fiiha magaalada darafteeda rajulayni laba nin yaqtatilaani dagaalamaya. Haadaa labada nin mid min shiicatihi waa qowskuu Muuse ka dhashay Banu Israa'iil, wahaadaa midka labaadna min caduwihi caduwi Muusa oo Qibti ah wey. Fastakaathahu waxaa Muuse u habar wacday aladii kii min shiicatihi qowskiisa ka dhashay cala aladii kii korkii inuu ugu gargaaro min caduwihi qoladan colka lee Qibti ka mid ahaa. Fawakazahu Qibtigii waxaa feeray Muusa, Nabi Muusa judbay. Faqadaa Muuse waa dilay calayhi Qibtigii. Muuse kolkuu ninkii dhintay dhimasho kuma ogeyn, jubad ku dhufoo kan ka reeb unbuu lahaa, kan ajalkiisii afkuu kala qaaday, ajalkiisaa dhammaaday. Muuse waa calaacalay, war wax darankan laba gaalay ahaayeen, hiilkooda maxay dhex geliyey, laqmadahana waa dhintay, arrin waa adkaatay. Qaala Muuse wuxuu yidhi haada fudaydkan iyo dagaalgalkan shaydaankaa dadka intuu wadnaha ku dhufto oo beerka buriyo indhaha guduutaan uu qofka wareera oo caradu mina shaydaan bay ka timaadaa. Qaala Muuse wuxuu yidhi haadaa waxaan aan sameeyey min camali shaydaan, shaydaan camalkiibuu ahaa. Inahu shaydaan ilan aataynaahu xukman wa cilman aa noo horreysay wax quman inuusan samayn. Muuse waa gartay inahu arrinka ama inahu shaydaan caduwun col mudilun, ay collimadiisu caduwun col mudilun lumiya bani aadamka oo sawaabka iyo ka fogeeya deganaanta, mubiinun ay collimadiisa caddahay. Baryo alluu ku xujiyey, ilaan Muuse aataynaahu xukman wa cilman, durba waa dhaqaalaysan yahay, rabbiguusuna ku xiran yahay. Qaala Muuse hoyashaa wuxuu yihi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow inii aniga dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmay, waxaadan adiga rabbi ah ii dirin danna iigu jirin ayaan sameeyey, ee fakfir lii allow ii dhaaf. Fakafara eebbe u dhaaf lahu Muuse, inahu eebe huwa eebe alghafuur alla u dhaafid badan Liman taaba wa aamana wacamila saalixan, alraxiim alla u naxariis badan bilmu'miniina bihi intii alla rumaysa. Wadakhala nabi Muuse wuxuu galay almadiina magaaladii Manoof ahayd calaa xiini gafla halmaan waktigiisa korkiisuu u galay min ahliha ahlilmadiina beledka dadkii degnaa ay halmaansan yihiinoo guryaha lagu jiroon duurba la taagnay wax soo jeeda male. Fawajada wuxuu helay Muuse fiihaa fi lmadiinati wuxuu ka helay rajulaani laba nin yaqtatilaani dagaalamaya, haadaa labada mid min shiicatihi qaraabadii Muuse way bani Israa'iil, wa haadaa ka labaad min caduwihi Muuse colkiisuu ka mid yahay waa Qibdi. Fastakaahahu waxaa ka gargaar jeriyey u habarwacday Muuse aladii ninkii min shiicatihi qaraabadiisa ka mid ahaa oo Israa'iiliga ahaa cala aladii kii korkii min caduwihi Muuse colkiisa ahaa inuu uga gargaaro oo Qibdiga ahaa. Fawakazahu waxaa feeray Qibdigii Muusabaa feeray, faqadaa dil Muuse calayhi cala alqibdi naftuu ka qaaday. Qaala kolkaasuu Muuse yidhi haada fudaydkan aan arrintan u galay min camali shaydaan, shaydaan hawshii bay ka mid taho, shaydaan baa gadaaliga riixay. Innahu shaydaan caduwun col yuu basharka u yahay, mudilun lumiya sawaabka basharka ka dheereeya wey, mubiinun ay culimadiisa caddahay. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow innii aniga Muusaa walamtu dulmay nafsi naftaydii baan dulmay, waxaan dani igu jirin ajrina aanan ka helayn ayaan sameeyey ee fakfir lii allow maanta ii dhaafo i cafi. Fakafara isla markii eebbe u dhaaf lahu Muuse, inahu eebbe huwa eebbe ayuunbaa alghafuur allaha dembiga dhaafa keligii wey, wax dembi dhaafa oon alla ahayn ma jiraan. Kalla suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay waman yakfiru dunuub ila Allah ma jira wey. Inahu eebbe huwa eebbe keliyata ayuunbaa alghafuur dembi dhaafid badanaa alraxiim inta rumaysee raacday u naxariista wey. Haddii marka nebiyullaahi Muuse gafkuu galayna loo dhaafay, qoladii uu godobta ka galayna alla ku asturay, isagoo oo ballan qaadayo le maanta inta ka dambaysa ilaahu haddaad maantaba ii nicmaysay oo dembi dhaafid iigu nicmaysay, gafkaan galayna igu asturtay oodan weli cidna aan ii ogaanin, maanta iigu dambaysa anoo mujrim u kalmay. Ilan kama waa mujrim gaal. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbiga ilaahay abuurta i maamulow bimaa shay sababtii aada ancamta barwaaqaysay calaya korkayga bilmakfira wasatri dembigiina aad ii dhaaftay, gafkaan galayna aada igu asturtay oon weli cidi daba socotaa jirin, falan akuuna waxaygu ballana inaanan dib u ahaan dahiiran mid u gargaara lilmujrimiina gaal. Oo laba gaal maxaad ugu kala hiilinaysaa? Kolkaa laba gaal hadday ku kala xigaan iyo haddayan ku kala xigin hiil kugumale. Kolka maanta inta ka dambaysa inaanan gaala u kala hiilin, gafna degdeg u gelin, allow taasaan ballan qaaday haddaad maanta i asturtay ina cafisay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow bimaa bisababi maa arrin sababtii aad ancamta waa bisababi incaamika barwaaqayntaad ii barwaaqaysay calaya korkayga bilmakfirati gaaf dhaafidaad ii dhaaftay gafkaan galay iyo wasatri qarin godobtii aan galay aad ii asturtay, falan akuuna ahaani maha dahiiran mid u kaalmeeya almujrimiina lilmujrimiina kuwa dembiyada waaweyn. Wamaca daalik isagoo loo dhaafay welina uusan muuqan nabiyullaahi Muuse magaaladii tuhun buu ku joogaa, iska baqayaa. Wuxuu leeyahay ama unti kii soo uro ama dabaalkii ku sheego nin buu dilay lagu yihaa, isagoo baqdin ku jooga waa kana. Fa asbaxa wuxuu noqday Muuse filmadiina magaaladii Manoof gudaheeda khaa'ifan mid baqaya oo yataraqabu koranaya goortuu gacanta geli doono. Qofkii eed qaboo dhan baa sidaasa, goormaad gacan geli doontaa? Isagoo sidaa ku joogoo baqdintaa qaba asaan la ogeyn allana u dhaafay waa kan laqmadihii. Fa idaa goortaas alladii kii istansarahu Muuse ka gargaar dalbayay bilamsi shalay ayaa yastasrikuhu maantana cabaada.
Sidii weeye qadiyadii. Qaala wuxuu u yidhi lahu israa'iiligii Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi innaka adiga lagawiyun, war wax inkaari ku dhacdaa tahay, ama waxa lagu faraya yeel ama wax iska celi, ayaan walba nin baa ku tumaya. Markaasuu yidhi lagawiyun, hawi waa tahay. Kalimatulghawi waa ninka caqligana ku yaryahay, fuudee fasaadka badan wey, fasaadka badan wey. Laduu khiwaayatin wa dalaalin daahir, kolkaa wax fiican ma tihiduu ku yidhi. Mubiinun waana caddahay dabaalnimadaada, caqligana waa kugu yaryahay, waadna dabeecad xun tahay, waxna iskama celisid, taxamul iyo sabarna malihid. Inaka adiga lagawiyun aad tahay nin dabeecad xun, mubiinun ay caddahay. Intaas afka intuu ka yidhi yuu kii tumaa inuu ka qabta raba, hadduusan dilin kolay ku tahay in ya wardhaaf maxaad u dilaysa. Falamaa goorti an araada uu Muuse doonay an yabdisha inuu qabto biladii ninkii huwa isaga caduwun col lahumaa, kan dabaalkiiyo Muuse colka u ahaa ee qibdiga ahaa inuu qabto markuu damcay uu is yidhi amuu adigaba kuu socdaa. Qaala israa'iiligii baa kashifay, wuxuu yidhi yaa Muusa aturiiduba waxaad doonaysaa an taqtulanii, anigii kuu cabaadayey inaad i dishid, kamaa qatalta saad u dishay oo kale nafsan nin bilamsi shalay. In turiidu maa turiidu, Muuse ma doonaysid ilaa an takuun inaad ahaato ma ahane wax kale jabbaaran dhiig cab fil ardi dhulka gudihiisa, gurigii boqorkaad joogta cid ku raacanaysa male, ayaama qofaad jubad ku dili waxaasaad rabtaa. Wamaa turiidu ma doonaysid Muuse an takuuna inaad ahaatid muslixan mid wax wanaajiya min almuslixiina ka mida. Oo markaan shalay kuu cabanayey ninkaana maslaxee baan ku lahaa, maantana maslaxaan kuu cawday, adigana maslaxadaada feer wa. Kolka Muuse xaalkaaga seewa. Intaas hadduu maqlay ninkii waa lala'aa, kii qibdiga ahaa dhexdooduu ka baxay, waa qaylo geeyey. Kolka markiiba wuxuu yidhi ninkii la waayey Muusaa dilay, kaasaana sheegay. Majlisul wusaraa loo yeeray. Marka la kulmee la fariistay ee warkii uu soo baxay, majlisul wusaraa Xisqiil nin la yidhaah ayaa ku jira, waa ninkii mu'minu aali Fircawn, nin weynoo mas-uula. Shirkiibuu galay, warkii la keenay iyo sidii loo tashanayay ayuu dhagaha ku dhuftay. Markiiba horuu ka soo orday, wuxuu yidhi Muuse maanta waa la tashanayey, mawduuca aduu kugu saabsanaa, daacad wax ku ah magaalada anigaa jooga, saad naftaada ku badbaadin lahayd yeel, beledkan joogid kuuma leh, jidka ku dhacee soco. Nabiyullaahi Muuse oon sahay wadanin, oon socod ku talagelin, oo meesha ku dhashay 30 sano ku gaaray, habeen aan ka dhicin, dal kala aqoonin, dad kala aqoonin, waxay dantii ku qasabtay inuu iska lugeeyo. Kolka hortiisa u dhaqaaqo, waxa dhacay arag. Fa asbaxa nabi Muuse wuxuu ahaaday fi lmadiina beledkii gudihiisa khaa'ifan nin cabsanayo, yataraqabu gacangal sugaya. Fa idaa goortaas aladii ninkii istansarahu ka gargaar weydiinayay bilamsi shalay ayaa yastasriquhu maantana ku cabaadaya. Qaala Muusa lahu wuxuu israa'iiligii ku yidhi inaka adiga lagawiyun dabaal dabeecad xunaa tahay, ay mubiinun dabeecad xumadiisa iyo dabaalnimadiisaba caddahay. Falamaa goortii an araada Muuse uu doonay an yabdisha inuu qabto biladii ninka huwa isaga caduwun col lahumaa labadooda u ahaa qibdigii wey. Qaala wuxuu yidhi israa'iiligii yaa Muusa Muusow aturiidu ma waxa aad doonaysa an taqtulanii inaad i dishid kamaa sidii aad qatalta u dishay nafsan nin bilamsi shalay. In turiidu maa turiidu Muuse ma doonaysid ilaa an takuuna inaad ahaatid waxaan ahayn jabbaaran dhiig cab fil ardi dhulka gudihiisa, inaad dhiig cab noqotid ayaanba qof dishid ayaa doonaysaa. Wamaa turiidu Muuse ma doonaysid an takuuna inaad noqotid muslixan nin wax maslaxeeyo wax wanaajiya min almuslixiina ka midow.